Muqdisho nabad waxay ku noqon kartaa in la ilaaliyo sistamka dowladnimada, in wadajirka dadka la ilaaliyo, in dadka siyaasiyiinta ah ee mar walba markay dantooda waayaan ku awrkacsada wax dalka iyo dadka dhibaato ku ah la iska qabto, oo ummaddu ay u wada jirto, oo dadka Muqdisho ay fiiro gaara u yeeshaan. Sidaasay Muqdisho nabad ku noqon karta, sidaan anigu aaminsanahay.
Ka shacab ahaan bal ka waran ee dagaalka u dhexeeya ee madaxda ee ugu sarreysa dalka?
Aad iyo aad kaas shacab ahaan haddaan eego, anigu waxaan u arkaa inuu yahay mid nasiib darro ah. Marxaladda maanta marka la joogo, marka la fiiriyo, waxaa lagu jiraa xilli doorasho, weliba doorashadii ay dhexda marayso oo qaybo dhexbartankii iyo la marhayo. Marka waxaan u arkaa khilaafka soo kordhay iyo dhibaatada wax dadna ay kicinayaan oo dana ayagu ay leeyihiin oo qarsoon oo aan dadku ogeyn ay rabaan inay ku gaaraan. Dalkana dhibaato waan u arkaayo dano laga leeyahay, ama dad shisheeye ha noqoto, dalal shisheeye ha noqoto, ama dad siyaasiyiino oo dana gurracan raadinayo oo raba dana ayagu gaar u ah oo ay fushinayaan inay ku gaaraan baan u arkaa in macnaha xasaradaas ay ka dambayso. Waxaan u arkaa mid dalka iyo dadka iyo doorashada dalka ka socotaba saameyn dhib badan ku yeelanayso, aad iyo aad niyad xumo waana waan u arkaa, saasaan u arkaa anugu, saasaan u arkaa.
Magaalada Muqdisho waa caasimaddii qaranka, waana hooyadii calooshii caasimaddii qaranka. Waxaa aragti ahaan waxaa is leedahay marka hore caasimaddu waxay u baahan tahay marka hore degenaansho siyaasadeed in la helo. Dowladda hadda waxaa ka dhex jira qalalaaso siyaasiya oo taagan oo aan is leeyahay wuxuu saamayn karaa nabadgelyadii, wuxuu saamayn karaa dhaqaalihii, wuxuu saamayn karaa maxaan ku rahdaa xiriirka caalamiga ahaa. Waxaa jira haddii qalalaaso ama qalaaqal uu galo dowladdii, magaalada Muqdisho nabad ma noqonayso. Marka aragti ahaan waxaan is leeyahay marka hore horta waa in la dhisaa nidaamka dawliga oo hadda taagan oo aad mooddo sharciyan in la isku haysto, oo isla markaas xataa ay muuqato sharciga marka loo leexdo in ra'iisul wasaaruhu uu yahay hogaamiyaha saxda ee qaranka ee hadda sharciga haysta. Waxaan is leeyahay marka hore caasimaddu waxay ku dhismi kartaa oo ku dayi kartaa nidaamka dawliga in la dhiso oo hay'adaha qaranku ay shaqeeyaan.
Muqdisho waxay nabad ku noqon kartaa maxaa Cabdullaahi Farmaajo madaxtooyada si nabada looga soo baxsho. Maxaa dhacay? Ra'iisul wasaarihii dalka wuxuu ku duulay xafiiskiisii. Waxa uu ka soo heshiiyey taliyihii ciidamada badda. Waxa ciidan faalsa loo sameeyey ra'iisul wasaarihii dalka. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo heer wuxuu maraa uu ku soo duulo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Marka ninkaan madaxtooyada nabad markii looga saaro ee Xamar nabad noqonaysaa. Waa mahadsantihiin.
Muqdisho waxay nabadna ku noqon kartaa iyadoo nalaga bixiyo nimankan jooga Xalane, iyadoo nalaga bixiyo unbay nabad ku noqon kartaa. Sidaabay nabad ku noqon kartaa. Ummadda Soomaaliyeedna keligood laiskugu madax bannaynaa. Intaasay nabad ku noqon kartaa Muqdisho.
Maadaama madaxda ugu sarreysa dalka ee ismuran iyo khilaafaad badan u dhexeeyo, haddana ee la leeyahay waxaa soo laaban kara dagaalo kale dan magaalada ka dhacdo kale, maxaa is leedahay?
Okay, taasi waa iska caddahay, wax dhiba male. Waxaa weeye nimankan ishaysta madaxda dalka ugu waaweyn qoloba waxaa waaye dowladay ka amar qaadataan oo waxay ku xiran yihiin beesha caalamkay ku xiran yihiin. Haddii ayagaasu ay naga dhex baxaan oo na daayaan oo Soomaalida keligeed la isku daayo, waxay noqon kartaa Soomaaliya noqon kartaa inay isu yimaadaan, danahooda ay ka heshiiyaan.